Maalin dhoweyd oo aan fogeyn, toddobaad miyaan ka soo wareegay, ayaan xafiis soo galay meeshaan Qadareen joogo. Xafiiskaa waxaan ugu socday nin baan u shafeeco qaadayey oo aan rabay ninka madaxda inaan kala hadlo. Marka yarkii meesha u fadhiyey ninkaa sekarteerka u ahaa ayaan salaamay oo waxaan ninkanaan u socdaa, wuuna i yaqaanaa. Kan marka yarkan sekarteerka i garan maayo, ninkanaan u socdaa waana i garanayaa, oo hadduu magacayga maqla isagaaba ii imanaya. Waxaan rabaa inaan dee maxay odhan jirteen reer Xamarka, inaan ku harawsado waxoogay ma garanaysa, aan isu sheego. Ninkan wuu yaqaanaa, isagu ima garanaya kan. Almuhim waa yahay buu yidhi, insha Allah wuu mashquulsan yahay, bal markuu mashquul ka noqdo aan arki doonaa. Waa isu soo banbaxnay. Marka waxaan idhi inaan dacwada ka faa'iido, waxaa salaada ka warran, cibaadadaada ka warran, seed ugu dadaashaa daacada Ilaahay ka warran, qiyaamuleyl ka warran. Alaabtaasaan la galay, hadalkanaan u keenay. Waxaan haddii lagu yidhaha wasiirka arrimaha gudaha, ile meesha wasaaradda arrimaha gudaha ay ahayd, ayaa caawa ku doonaya oo 12-ka habeennimo, ma tegi lahayd? Haa buu yidhi, wallahi waa tegi lahay. Haddii lagu yidhaha amiirka waddanka waa Qatar, amiirkeeda ayaa wakti kale laguma hayee labada habeennimo ku doonaya, ma tegi lahayd? Haa wallahi waa tegi lahaa buu yidhi. Haa abadan. Sheeku marka ii sheegay, maxaa idinku keenay qisadaas? Isagaa qisa ii sheegay. Wuxuu yidhi safar baan ahaa, tacliim baan waxaan u jiray buu yidhi meesha le, waana askari oo ka tirsan ciidamada ama askarta shurdada booliska oo jawaazaadka iyo maxaa la yidhaha migrationka ka shaqeeya. Tacliim baan waxaan u jiray buu yidhi Masar. Marka Masar imtixaan baan tacliin oo imtixaanka unbuu tagaa maahayne Qadar buu ku bartaa. Anoo imtixaankii maalintaa u tegey buu yidhi, oo berrita imtixaankii uu yahay aan geli lahaa, in sanadkaasoo dhan ku soo talagalay, ayaa ballan aan ka qabsaday wasiirka arrimaha gudaha ayaa telefoon igu soo dhacay. Waxaa la yidhi ballantii aad sugaysay waa berrito 7:30 aroornimadii baa lagaa doonayaa. Halkan meesha laga doonaya waa Qadar, meesha uu joogana waa Masar. Wakhtiga la ila soo hadlayna waa gelinkii dambe ee maalintaa ka horreysay. Adduunkii baa ila wareegi yidhi, si alla si aan yeelo ballantaa ma baajin karo, berrina imtixaan baan leeyahay. Waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi inaan imtixaankaa iska joojiyo, ballantaasaa igala muhiimsan. Diyaaradaan raadiyey, diyaarad markii aan waxaan helay buu yidhi first class oo lacag badan la iga qaatay, soo raacay buu yidhi. 12-kii habeennimo ayaan ka soo degay buu yidhi Qadar. Aroortii toddobadiiyo barhkana waa mawcidkii iyo ballantii. Wallahi ma seexana buu yidhi, indha isuma keenin ballantaasi say iila weyn tahay iyo danta aan ka leeyahay. Iska soo jeeday buu yidhi. Salaaddii subax markaan tukaday, anoo sidaydii u soo jeeda ayaan toddobadii bar ma sugine, markiiba waan kallahu yidhi. Meeshii dadkii waan sii tegey, saa 20 baa iga horreysa, anna raqam 21 baan noqday buu yidhi. Sidii marba mid ugu gelayey ugu gelayey, markii 21 la soo gaaray, 20kii markay dhammaadeen, ayuu wasiirkii wuxuu yidhi waa daallanahay, wixii hadda ka dambeeya hala iska hoydo. Anigana wuxuu yidhi diyaaradda aan ku imid hal imtixaan inuu idhaafo ma ku talagalay, galabtiina mid kale ii bukin garaysanoo inaan berrita uusan imtixaanka ii dhaafin, waa adkaysan waaye buu. Ninkii marka sekreteerka uu ahaa ee madaxda ahaa baan isku duubay. Wuxuu yidhi warniyo aniga xaalkayga aan kaaga warramo, anuu saasaan ahaa, imtixaan baan berrita lahaa, maalinta la ila soo hadlay waan baajiyey imtixaankii, haddana galabta diyaarad baan leeyahay, ma anfacayso sidan, si uun ii gal. Markaa waxoogay uu ii naxay. Adigu wuxuu yidhi sidiibaa yuu iigu geliyey ninkii wasiirkii. Fadhigiina waa yeeshay mawcidkii, ballantiina alxamdulilah, galabtiina waan dhoofay. Waxaana arrintaad u socotay ma kugu hergashay? Haa waa ii hergashay buu yidhi. Oo waxaan rabay buu yidhi garabkuu saa u taabtay, hal xidig baan rabay buu yidhi, xidigtiina waa helay, xidig baan rabo, xidigtiina waan helay. Anigu dee cibra ii noqotay oo waxay ii noqotay waana ii noqotay. Isaguna wuxuu ii caddeeyey booska uu ka taagan yahay ballanta bani aadan makhluuq ah oo miskiina. Markaasaan dib ugu soo noqdo, waxaan idhi kani waa wasiir, ee kan ka sarreeya ee amiirka ah ama boqorka ah waddanka dhan waa makhluuq baahan Oo inuu cunto cuno iyo inuu cabid cabo iyo inuu haddii cunto uu cuno inuu musqul uu galo oo umuurtiisa u sahlanaato, Ilaahay buu u baahan yahay. Inuu seexdo Allah buu u baahan yahay. Inuu soo kaco Ilaahay buu u baahan yahay. Isagaa muxtaajahoo faqiirah, ballantiisa saasay kuula weyn tahay. Fakayfa birabbi alcaalamiina Maliki almuluuki diljalaali waalikraam? Boqorrada oo dhan boqorkoodii ka warran. Inaad markaa kacdo ood habeenkii kacdo ood la kulanto kulan majaanan ah oon waxba lagaa rabin, oodan cid kugu aad ugu abaalgudayso ama aad leedahay uu ii sahlay, Ilaahay baa ku siiyey. Laakiin maxaa naga maqan? Yaqiintii baa naga maqan. Basharkan makhluuqa ah in arrintaada xaajadaada uu kuu gudayo waa ognahay, laakiin xaajadaada in Ilaahay kuu gudayo, wallaahi meel xun baan taagannahay. Waxaad arkaysaa nin baa bukoonaya ama qof baa bukoonaya, waxaa lagu leeyahay meel kastaa la soo maray, Ilaahay baa noo haray. Oo Ilaahay muxuu kugu haray? Oo Ilahay maxaad uga dhigaysa? Oo kan ugu dambeeya maxaad Ilahay uga dhigtay? Leesh limaada jacalta Allaha aakhiran? Arrin baa kugu imanaysa, kur baa kula soo gudboonaanaysa, maa Ilaahay ka bilowdid intaadan hebel ka bilaabin oodan hebel u tegin? Miyaadan ogeyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caafin karo haddaad bugto? Cudurrada Ilaahay inay u suman yihiin. Hargab oo iska shay basiida, inkastoo hadda hargab xumaadayba lasoo sheegay, hargab oo shay iska basiida iyo kansalka oo cudurrada hadda loo taagla'yahay, Ilahay agtiisa waa u suman yihiin. Ilahay waa isugu mid. Waxaabaad rumaysan tahay Allah rabbulcaalamiin in uu qof dhintay noolaynaye, ma qof buu ku caafin waaye? Ilahay waa caafinaya. Ilahay ashifaa cindahu sahl, laakiin adigaa yaqiintaadii baa wasakh gashay, qalbigii baa naga wada buka. Sidaas darteed baa markaan rabbigeen hortaagannahay baan suuqaqa aadaynaa, meelo kale ka shaxaynaa. Ilaahay marka dadka uu liibaanta uu u go'aamiyey, uu u qariray, khushuuc buu ku tilmaamay. Yuxdiruuna qalbahum rab alcaalamiin inay hortaagan yihiin bay og yihiin. Xaajadoodoo dhan kan hayaa ayay hortaagan yihiin. Ilaahay isku sifeeyey ee isku tilmaamay ee dadka istusay ee yidhi warabuka alghaniyu duraxma, warabuka alghaniyu duraxma, in yashaa yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa. Warabuka Rabbigaa alghaniyu weeye, duraxmati naxariis badan, naxariisu saaxiiba. Aabbahayn Sheekh Cali Suufi wuxuu odhan jiray aayadda mar kastuu aqriyo, marnaba wanu gafi jirin. Warabuka alghaniyu duraxma uu istaagi jiray. Wuxuu odhan jiray allaahuma anta alghaniyu duraxma wanaxnu alfuqaraa'u dawu lxaajaat. Alghaniyu duraxmaad adigu tahay, annaguna waxaan nahay fuqaraa'dii xaajooyinka lahaaya, masaakiinta ah baanu nahay.